Siciid Cabdilaahi Denina uu campaign kaga jiro Dhahar iyo Baran oo albaabada garaacayo guryaha duleedka Ceerigaabana doorashadii ka dhacayso xisbiga Kaah iyo xisbiyadii kale tartankii. Dhulbahante Muuse Biixi kuma cabiidin karo, kagamana adkaan karo dagaal uu yidhaa Somaliland sandulle ku qaata. Somaliland haddii sida maanta ay ku socoto ay kusii socoto, haadaan bay ka dhacaysaa wakti.
Sababanaysaa?
Waxyaabo badan oo ay ka mid tahay dagaaladan aan riiqda dheeraadee aan joogsanahayn ilaa hadda weli socda, wakti la afjari karayey taagnaa, fursado la siin karayey reer Sool khaasatan, oo Cali Khaliif Galaydh oo aan anigu gurigeygan ku casuumay markuu Xamar yimid oonu sheekaysanay, run ahaantii uu fursad siin karayey, laakiin albaabada uu ka xidhay. Garaad Jaamaca imaka, Garaad Jaamac Garaad Cali, markaad kelibyadiisii daawato oo Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen iyo Suldaan Maxamuud Maraad ay ku kulmayaan Saaxdheer oo wada hadallo ogol yahay, fursadaha oo dhan waa uu lumiyey oo wakhtigii loo baahnaa ma siinin. Haddana ma muuqato talo inta is ogole bal in ay doorasho ku kala nabad galaan lagu qabto. Warbal Sool galbatay oo waa la arkaaye, dee dagaalna Muslim kuma cabiidsamo walon madaxa kaa goyn. Dhulbahante Muuse Biixi kuma cabiidin karo, kagamana adkaan karo dagaal uu yidhaa Somaliland sandulle ku qaata. Waxaa kaloo iyaduna wax iska hor imanaya ah fallacyga the law of logic iska hor imanaysa in Taleexna ay secondary schoolkii Puntland bugaagtii la qaybinayo, imtixaankii lagu galayay, Siciid Cabdilaahi Denina uu campaign kaga jiro Dhahar iyo Baran oo albaabada garaacayo guryaha duleedka Ceerigaabana doorashadii ka dhacayso xisbiga Kaah iyo xisbiyadii kale tartankii ay gelayaan. Halkanna uu yidhaa Gooja Caddaan ku jirayaayo maalin kasta madfac baan ku garaacaya oo Somaliland baan xuduudeedii sugaya. Waxaasi ma anfacayso xaaladda ay ku sugan tahay geopoliticskiyo isbedelay. Waxaa loo baahan yahay xal hogaamiyenimo inuu la yimaado oo uu xaliyo mushkiladaha gudaha ee ama doorashooyin leh ama dagaal leh. Waxa uu baabiiyey institutionadii dowladda. Guurtii baa shiri jirtay oo Xaaji Cabdiwaraabiya, Allah yarxamee, Sheekh Ibraahim iyo Maxamed Axmed iyo raggii waaweynaa, Xaaji Muuse Goodaad iyo ayay maqli jireen, Cigaal iyo Daahir Riyaale iyo Siiraanyo. Guurtidaa wax ka geli jirtay, sulaadiintaa la maqli jiro wax ka geli jirtay oo la dhegeysan jiray oo ay u hoggaansami jireen markay yidhahdaan madaxweyne waanu kaa qabsannay. Waxaa wax laga maqli jiray culimada oo ay u hoggaansami jireen. Waxay wax ka maqli jireen bulshada rayidka oo intay dooda qabtaan ay odhan jireen dhinacyadu tan ku heshiiya. Waxay wax ka maqli jireen ganacsatada oo dee dhaqaalahoodii iyo ilihii dowladnimadu ay ku dhisnayd qayb ka ahayd. Ninkaas bal adigu soo saaro, ii sheeg, suxufi baa tahaye, investigative journalism samee, bal qof Muuse Biixi uu maqlo sheeg oo ummadda Ilaahay la hadashay tiraa war ninkan ummadda ka qabta oo laba shay ha qabto. Xalka Somaliland maanta aan kuugu dare laba shay weeye. Xuduud uu sugayaa ma jirtee dagaalkaas inuu soo afjaro oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa laga sheegay Dhulbahantow xuduud inoo kala sameeya inuu yidhi, Dhulbahantow xuduud inoo kala sameeya. Haddaba xuduudda Dhulbahante iyo Isaaq halkay ka qaydantaa? Waayo Sool waa la wada degaa, waa Caynaba, waa Xudun, intiiba degmada Caynabana gaar Isaaq baabay u tahay iyo deegaankay ku fadhidaa. Xudunna waa magaalo degmo oo Isaaqi wada dego. Marka gobolka Sool halkay xuduudda Isaaq, halka dagaalkaa lagu afjari karaa waa in Isaaq halka ugu bariyeysa ee uu degan yahay uu ciidankaa dib ugu soo raraa.
Maxkamadda garsoorayaasheeda iyo guddoonkeedaba oo warqadii hore oo dacwadda ahayd iyo tan cabashada dambe labadaba naga gaartay. Waxaanuna rabnaa bulshada reer Puntland inaan u caddayno inaanu u qabanayno muddo asbuuca soo socda ah. Muddadaa hadday aanu ka weyno jawaabna, aanu bixin doono warbixin intaa ka badan iyo caddaymo. Waxaan kale oo kiiskan caddaymo xooggan uga haynaa in madaxtooyadu ay pressure ku hayso kiiska kanu inuusan dhaqaaqin, dacwadiisana ayan maxkamaddu go'aan ka gaarin. Faahfaahimo intaa ka dhaadheer iyo caddaymo waxaanu bixin doonaa muddada aanu sheegnay markay dhammaato. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan salaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan si gaara u salaamaynaa ummadda reer Puntland.
Waxaan shir jaraa'id halkan caawa ku qabanaynaa ku saabsan dacwaddii hadda ka hor aan u gudbinay maxkamadda dastuuriga ah 7dii bishii shanaad, taas oo aanu ahayd dacwad ka dhan ah cadaalad darradii maxkamadda sare ay gaadhay oo xasaanadda lagaga qaaday sideedda xildhibaan. Timekaas waxaa ka soo wareegtay muddo bil iyo wax dheera. Markay timekii, sida uu caddaynayo qodobka 42aad ee dastuurka dowladda Puntland, farqadiisa koowaad iyo farqadiisa labaad, waxaa maxkamadda xaq loogu leeyahay muddo 30 cisho gudahooda inay ka jawaabto cabashada soo gaarta. Saa la adligeed, maxkamadda dastuuriga ahi ma dhicin inay ka jawaabto cabashadii aan u gudbinay. Annagoo taa ka duulayna, waxaanu samaynay, markay muddadii aan ugu talagalay cabashada dastuuriga ahayd ay dhammaatay, waxaanu gudbinay cabasho 8dii bisha Juun, taasoo aanu kaga cabanayno go'aanka maxkamadda oo daahay, aanu ku dalbanayno inaanu ka helno jawaab degdega. Saa la adligeed, maxkamadda dastuurigaahi qodobka 95aad baa wuxuu caddaynayaa awoodaheeda loo idmaday oo ay u hayso mujtamaca reer Puntland. Qodobka 25aad ee dastuurka Puntland wuxuu caddaynayaa muwaadinku inuu xaq u leeyahay inuu geeyo cabashadiisa. Qodobka labaad ee dastuurka Puntland wuxuu caddaynayaa in keliya sharciga loo hoggaansami karo oo cid walba sharciga ka sarayso. Annagoo marka qodobadaa ka duulayna oo ilaalinayna qawaaniinta iyo shuruucda ummadda reer Puntland ku heshiiyeen, iyagana tix raacayna, waxaanu gudbinay cabasho. Cabashadaas aanu ka sugayno maxkamadda jawaab. Sida la adligeed, waxaanu halkan fariin u marinaynaa maxkamadda, garsoorayaasheeda iyo guddoonkeedaba, oo warqadii hore oo dacwadda ahayd iyo tan cabashada dambe labadaba naga gaartay. Waxaanuna rabnaa bulshada reer Puntland inaan u caddayno inaanu u qabanayno muddo asbuuca soo socda ah. Muddadaa hadday aanu ka weyno jawaabna, aanu bixin doono warbixin intaa ka badan iyo caddaymo intiina aanu shaqadaa ku dhex jirnay annaga iyo maxkamadda waxyaalihina dhex maray ku saabsan iyo meelaha aanu ognahay, aanu tuhunsannahay waxyaalaha kiiskan pressureka ku ah. Runtii waxaan si gaara halkan uga xusayaa guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah oo aa moodid inuusan arrintan daacad ka ahayn, ama kiiska kan markii uu qabtay kabacdi ma pressureka haysto ha noqdo ama arrin kale ha noqotee, ka meermeeraya kiiskan inuu muddeeyo, jawaabna naga siiyo. Waxaan kale oo kiiskan caddaymo xooggan uga haynaa in madaxtooyadu ay pressure ku hayso kiiska kanu inuusan dhaqaaqin, dacwadiisana ayan maxkamaddu go'aan ka gaarin. Faahfaahimo intaa ka dhaadheer iyo caddaymo waxaanu bixin doonaa muddada aanu sheegnay markay dhammaato. Ummadda reer Puntland oo dhan waxaan u sheegaynaa arrintaas inay halkaa marayso. Maxkamadda waxaan halkan fariin gaara uga dirayaa mujtamaca reer Puntland. Markii la dhisay maxkamadda dastuuriga iyo maxkamadda sare, oo runtii dad badan oo khiyaara oo sharci lagu tuhmayey meesha yimaadeen, waxaa la qabay in laga doorsan doono cadaalad darradii hore ee maxkamadda sare ummadda reer Puntland u geysatay guud ahaan, ummadda reer Puntland ay heli doonaan meel ay la yimaadaan waxyaalaha sharci darrada ay dareemayaan. Hankaa iyo himiladaaba ummadda reer Puntland qabtay, waana la soo wada dhaweysa aad ogtihiin markii maxkamadda sare iyo dastuuriga la dhisay. Maxkamaddii iyaga ka horeysana, sidaad la socotaan, waxay xilka baarlamaanka hortooda kaga weyday waxyaalihii gabadfalka ahaa ee ummadda reer Puntland ku samaysay bay ku waayeen dadkii muwaadiniinta ahaa oo kuraasta ku fadhiyey. Waxaan u caddaynaynaa muwaadiniinta loo xushay ummadda reer Puntland inay adeegaan, waxa ummadda reer Puntland idinka sugaysaa oo laydinka rabaa waxa weeye ummadda reer Puntland inaad ugu adeegtaan cadaalad, inaad u hoggaansantaan sida qodobka uu qabo ee labaad ee dastuurka Puntland, inaad u hoggaansantaan sharciga oo keliya, ummaddana inaad ku kala saadhaan nidaamka iyo qawaaniinta bulshada ku heshiisay.
Waxaanu hadda qawadsannahay oo aanu dareensannahayna waxa weeye inaan lagu dhaqmayn nidaamka iyo shuruucda dalka yaalla, ay ka muuqato waxyaala aanan haddeer faktigooda rabin inaanu halkan ka sheegno, laakiin xilliga ku habboon oo waqtiga aanu sheegnay aanu soo bandhigayno mid bay mid. Waxaan rabaa fariintaas inaan halkaa iyagana kaga gudbo, ummadda reer Puntlandna aan intaa u sheegno. Shirka iyaga jiraan intaas ku saabsan yahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.